Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Xalaqadan waxaan uga hadlay qolada ka aqbasha kuwii wax degsaday oo xukumaya ku xukumayay waxay iyagu jeebkeeda kala yimaadeen, sharciga Ilaahay inta tuure shuruuc kala samaystay, naftoodii ku maamulay, ummaddii ay maaragtay waxa weeye maamulayeen oo horkacayeenna noloshoodii ku hogaamiyey oo ku maareeyey oo ku maamulay. Qoladaas xukunkeedii ayaan waxa weye ka soo hadalnay. Qoladii marka ka aqbasha oo dadweynihii ah oo yacni axkaamtii ay soo degsadeen iyo shuruucda ay la yimaadeen ka aqbasha, ku raacda, ikhtiyaarkooda ugu raacda, qoladaas inay la mid yihiin qoladii Allah subxaanahu wa tacaala soo xukmiyey oo iyagu shuruuc degsaday, dadkiina ku xukmiyey oo ku horkaco ku maamulay, qolada inay ku xugun yihiin baa Allah subxaanahu wa tacaala noo caddaynhayaa fii kitaabihi oo noogu caddaynhayaa, Qur-aanka noogu caddaynhaya. Aayadaha ka hadlo Alla noogu caddeeya waxaa ka mid ah Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duunillah. Dadka jamaahiirtii, axbaartii waa hogaamiyaalkoodii, culummadii hogaamiyaalka u ahayd weeye, bay waxay ka samaysteen arbaab min duuni illaahi ayay ka samaysteen. Siday uga samaysteenna xalaqaadkii hore ayaan ku soo aragnay. Dadka intii diinta Alla wax ka taqaanana ay ku taqaanaa, rasuulkiina uu ku xukumay markii ay inta sameeyeen shuruuc Alla uusan soo dejin, ayagu hawadoodii ay ka sameeyeen, wixii Alla xalilay ay xarimeen, wixii Alla subxaanahu wa tacaala xarimana ay xalaaleeyeen, dadkii ay ku raaceen, raacitaankii ay ku raaceen inay cibaado tahay rasuulkiiyaa xukumay. Aayadduna waxa caddaysay inay tahay arrintaasu shirki, kufri inay tahay. Sidaas darteeda Allah subxaanahu wa tacaala siduu qoladii horeba ugu xukumay gaalnimo ayuu qoladana shirki ugu xukumay. Laa ilaaha ilaa huwa subxaanahu camaa yushrikuuna, saasuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ya shirki saasuu ugu xukumay. Aayad kale Alle wuxuu ku leeyahay iimaankii uga nafiyey: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wamaa unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila adaaquut waqad umiruu an yakfuruu bihi wayuriidu shaydaanu an yudilahum dalaalan baciida. Markii dambena falaa warabbika Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayado badan, aayad kale wuxuu ku leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xukumay ridda ayuu ku xukumay haddii marka hore islaam ay ahaayeen, keliya inay yidhaahdeen qola Allah subxaanahu wa tacaala diintiisii ka hatay oo diintiisii diiday oo diin kala aqbashay, samaysatay wax kaloo ay ku dhaqmaan oo acdaadii Alla ah, inay ku yidhaahdeen waxaad adinka samaysateen wax ka mid ah ayaan idinku raacaynaa oo aan idinku adeecaynaa. Intaa keliya inay yidhaahdeen baa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu xukumay murtadiin inay yihiin. Murtadi ninka noqonaya murtadna waa nin marka hore muslim ahaa oo maaragtay waxa weye islaam iyo iimaan lagu hayay, oo maaragtay intaa keliya buu diintii uga baxaya, keliya inuu yidhaahdo. Yacni Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala arrintaa wuxuu ku leeyahay: ina aladiina irtaduu calaa adbaarihim, qoladii ridowday oo gadaashooda u noqotay, qoladaasi min bacdi maa tabayana lahum alhudaa, kadib markii hanuunkii u caddaaday, xaqii u caddaaday, bay ridoobeen oo diintii ay ka noqdeen oo murtadiin ay noqdeen. Min bacdi maa tabayana lahum alhudaa, marka ay ridoobeen, ashaydaanu sawala lahum, Shaydaanka u qurxiyey oo u ziineeyey oo aad iyo aad xagga ka tusay, xagga ka tusoo u qurxiyey inay ridoobaan, waxa ay ku ridoobayaan oo hadalka soo socda ah shaydaana u qurxiyey. Muxuu u qurxiyey shaydaan? Yani wa amlaa lahum, waana u taagay, hididiilo u taagay, inay fiicanta u taagay, waa u qurxiyey. Daalika biannahum, taasina waxay ku timid, ridadaasu ku timid shaydaanku markuu u qurxiyey kadib ay ka aqbaleen oy ku raaceen oo se ay ku ridoobeen, ridadaas waxay ku timid daalika kaasina biannahum, bisababi annahum inay qaaluu yidhaahdeen liladiina karihuu, kuwii kahday, maa nazala allaahu, wixii Alla soo dejiyey kuwii kahday inay raacaan, inay sharci ka dhigtaan, kuwii kahday oo ku farxahaya markii la yidhaahdo maaragta wax kale loo sheego, mabda' kale loo sheego, magaca loogu sheego, horay maaragtay ama ha u jira mabda'aas ama hadda ha joogo, wuxuu doona ha ahaado, dimuquraadiya ha ahaado, shuuciye ha ahaado, magacuu doona ha lahaado, kaasay ku farxayaan, maaragtay waxaa weeye ay manhaj ka yeelanayaan. Haddii sharciga Ilaahayna waa kahanayaan, ma maqli karaan. Bisababi annahum qaaluu inay yidhaahdeen liladiina kuwii u yidhaahdeen karihuu kahday maa nazala allah, wixii Alla soo dejiyo sharcigii ah, kitaabkiisii ah. Maxay ku yidhaahdeen? Sanutiicukum fii bacdi alamri, waxaan waa idin adeeci doonaa umuurta qaarkeed ayaana idinku adeeci doonaa. Umuurtii oo dhan maaha, waxaad degsateen oo dhan maaha, waa fii bacdi alamri baan idinku adeeci doonaa. Oo weliba soofa la geliyey, sanuiic siinaa la geliyey, siin wixii la geliyena waa wax gadaal ka imaan doona. Sanutiicukum fii bacdi alamri ayaan idinku adeeci doonaa ay waxay u yidhaahdeen kuwii sharcigii Alla kahday oo shuruuc kale samaystay, diintii Alla kahday, wuxuu soo dejiye kahday, waxay iyagu dhoodhoobteenna yacni waxa weye ku faraxsan, yacni ku maamula noloshoodii ku maaraynaya, inay sidaas yidhaahdeen bay ku ridoobeen oy ku gaaloobeen oo murtadiin ay ku noqdeen. Wallaahu Alle yaclamu israarahum, sirtooda iyo waxay siraysanayaan Alle subxaanahu wa tacaala wuu ogyahay, waana la socdaa. Marka yacni intaa keliya baa Alle riddo ugu xukumay. Aayaadkii horeytana wuxuu ugu xukumay inay maaragtay waxaa weeye arbaab ay samaysteen min duuni illaahi, iimaankay sheeganayaana inuu yahay wax afka ay ka sheeganayaan oo aan xaqiiqo ahayn. Aayado kale subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay yani waxa weeye in yani qoladaasi wayaquuluuna yani aamanaa billaahi wabirasuuli wa adacnaa uma yatawallaa fariiqu minhum min bacdi dalika wamaa ulaa'ika bilmu'miniin. Waa qola iibaan sheeganaysa, waxay odhanahayaan Allaan rumaynay, rasuulkaan rumaynay, waa adeecnay, intaas bay yidhaahdeen. Kad intaa markay yidhaahdeen oo tacahudkaas ballankaa ay qaadeen ayaa qaar ka midu jeesanahayaan oo diintii Alle ka jeesanahayaan, dhabarkay siinahayaan. Markaas Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wamaa ulaa'ika bilmu'miniina, kuwaasi mu'miniin ma aha. Haddii loogu yeero Alle subxaanahu wa tacaala inuu xugmiyo rasuulkiisa loogu yeero, Alla loogu yeero si ay u xugmiyaan, ayaga u kala saaraan, idaa fariiqun minhum mucriduuna. Sababka keenay in xukumka Alla saaro oo iimaan laga nafiyo waxaa weeye diintii Allay ka jeesteen. Kaalaya markii la yiraahdo diintii Allah laydinku xukumo, laydinku maamulo, noloshiina ha lagu maareeye, way ka jeesanayaan. Qudhandhuwaa kale bay rabaan oo ay maaragtay doondoonahayaan, marka wax kale ka daba wareegahayaan. Marka qoladaasna Allah subxaanahu wa tacaala saas ayuu ugu xukumay inay maaragtay waxa weeye ay yihiin gaale ay yihiin. Dhinac kale marka laga fiiriyo Allah subxaanahu wa tacaala waxuu noo caddeeyey qoladii weli ka yeelata, la samaysata gacansaar gaaladii iyo acdaadii Alle, ee raacda, yacni muxuu ahaa, garab istaagto oo nasri maaragta waxaa weeye u gargaarta, jeclaata, raacda, qolada saas yeelo saa uga weli yeelata acdaadii Alleh, yuhuud iyo nasaaro, inay la mid yihiin oo ay kula mid yihiin waxa ay yihiin baa Allah subxaanahu wa tacaala oo aayadaha kale ku caddaynaya. Yuhuud iyo nasaaro iyo int allaale intii lamidka ahayd, Allah wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Yuhuud iyo nasaaro awliyaha ka samaysanina oo maaragtay waxaa weeye gacansaar ha la yeelanina, ha jeclaananina, maaragtay waxaa weeye gargaar iyo gacan isisiin yacni waxaa weeye ha kula samaysanin oo awliyaha uga dhiganina, ha raacinina oo sidaas awliyaha uga dhiganina, ha uga dhiganina baa Alla subxaanahu watacaala leeyahay oo ka nahayayaa, ka reebayaa. Yani waxau leeyahay bacduhum awliyaau bacdin, yuhuud iyo nasaaro ayagaa awliya isu ah, ayagaa gacan isi siinaya, ayagaa garab isi siinaya, ayagaa isu gargaarahaya, ayagaa israacahaya. Waman yatawallahum minkum, idinka haddaa muminiinta tihiin, waa dad muminiin aha weeye, muminiinaha Alla leeyahay subxaana wa tacaala iimaana uu qiraya. Haddii nin adinka idinka mida raaca oo weli ka dhigta oo nimankaas wilaayada siiya, fa innahum minhum, isagu iyagu ka mid yahay, iyagoo ku xugun yahay. Aayaad badan baa ku soo arooray oo ka nahyinaya yacni waxa weeye gaalada iyo acdaada, gaar ahaan yuhuud iyo nasaaro, in weli laga dhigto, awliye in laga dhigto. Haddii kale waxa weeye xukunkaas ayagaad ku saf noqonaysaan, xukunkaasaad la wadaagaysaan, ayagaad isku liis tihiin baa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sidaas darteeda waxaan aayadahaas ka arkaynaa qoladii shuruuc samaysata oo iyagu jeebkooda kala timaada, dadkii ka dalabta inay shuruucda ka aqbalaan oo ay fuliyaan, noloshooda ku fuliyaan, ku raacaan, qoladaasi inay gaala yihiin ayaa aayaadkii ay caddeeyeen oo ay xukumeen. Qoladii ku raacda oo dadweynihii ah oo maaragtay wax ka aqbasha, biikhtiyaarihim ku raacda oo ku aqbasha, inay ku xogan yihiin oo ay noqonayaan dad maaragtay waxaa weeye liiskii mu'miniinta ka maqan, liiskii gaalada ku biiray inay yihiin baa aayadahaas ay caddeeyeen, oo sidaas maaragtay waxa weye shaki uusan ku jirin. Intaas ayaan xalaqadan ku soo xirahayaa. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.